Wrap it up.
Kaarteyga waa laga xishada marka dheri la karsanayo. Sida jinaca waxay ku cunini yar shakabda igu maqlay.
Salaamada.
Xagee u daboolataa kaaka xushada weyn?
Ee.
Asalaamu calaykum jadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Guys, maantan waxaan ila jooga garabkayga walaalkay Ilyas Nani.
wabarakaatu.
Waxaan isku dayi doonaa, maxaan isku daynaa, Nani, maanta?
Maanta waxaan samayn doonaa street food baan samayn doonaa.
Haye.
Jaaniska waan raadinayaba maanta.
Aha, ma?
Haa.
Ma qadaysa duurkii?
May.
Oo, Isku mid baan nahay.
Bilaa qado, bilaa quraac. Aa, waan soomanaaba.
Waa soomanaa.
Marka maadaama ay tahay street food baan samaynaynaa. Maanta ma ooyaan jeebkaaga waan dhammayn doonaa waxa ku jira oo dhan. Laakiin misaa sidaade?
Kow, labo, waa $10.
$10 de waxba nooma goynaysaa.
Maxaa sugaysa?
Laakiin baangiyo waxaa waan cunaa.
May.
Hee.
Cuntada ugu fiicfiicneed ayaan cunay.
Okay, haddaba.
Haye guys, xaggan waxaan ku haystaa lacag in gaarsadu $10 ka badanta 2000 oo franc Jabuuti, waxay u dhigmaysaa $11 iyo 26 cent. Maanta waxaan tijaabin doonaa street foodki Jabuuti, balse naguma dheeray hadalka, aan bilaabno muuqaalkeena. Let's go.
Naga go abtigaajanaas.
Sayo camalah yana lamari boodal gita waana madhicmali yoo fammaxabahtaa kodhali xisdi xamabaana marcamali waydaa maxabaahihdhim.
Naniyo, meesha ugu caansan andoomiga lagu iibiyo Jabuuti aad garanaysaa soo?
Okay.
Si fiican baan garanaysaa. Waxay ku taallaa Baraslambo, magaalada dhexeed amba caasimadda Jabuuti.
Soo jeedka.
Kasoo jeedka.
Xamuudi.
Xamuudi, mool Xamuudi.
Amba maskiid Xamuudi.
Ama maskiid Xamuudi waa dheeraanba. Waad aragto andoomigaan tegi doonaa insha Allah, waxaan dalban doonaa cuntada andoomigaan ku horeysina. Ka waranta?
Dee lacagta noo yaryaree dee.
Yaa ku yidhaa bo?
Ya.
Aniga ma bo.
Noo yaryaree dee, $10 waa yartee.
Ma?
Aa, noo yaryaree.
Hay, andoomigaan ku bilaabaynaa. Balka ale waxaan iminka, guys, let's go, aan daawanay.
Namarshi.
Yodi waita madhici mali yublini kusug caynat mali anuku garilkahani migaddali tata yokko xata mici tata yo farmotiyanka shakal xata kaagibitbeya kaka kaabeliya cube hankuka.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله.
شو اسمك؟
محمد.
محمد، أود أن أقول لك حاجة. الاندومي حبة بكم؟
150. بقول لك.
150؟
اه.
بقول ما شاء الله، تدري صومالي؟
بقول لك أكتر. اه.
قليل ولا كثير؟
قليل.
آه يا محمد، نود أن تساوي لنا ثلاثة اندومي، وكمان نود أن نسألك سؤال. مو سؤال واحد لكن سؤالات كثير. عادي؟ هاي يا مرحبا. السؤال الأول هي متى بدأتم تساوي اندومي أنتم؟
قبل 7 أشهر، 8 أشهر كذا.
قبل 7 أشهر، 8 أشهر، وب8 أشهر أصبحتم أشهر الناس يسوون اندومي في جيبوتي. ب8 أشهر قليل السنة. واو، ما شاء الله.
يعني كله على الطعم وعلى الحاجات اليمنية، مأكولات يمنية أسويها. أسوي أندومي بعدة أكلات، مش أكلة واحدة. أصير أسوي أندومي لحد الآن ثمان أكلات، ثمان طعمات، بثمان تشكيلات، بثمان طعم لا يتصف يعني.
أيوة. فنشتي دحين أن تساوي لنا أندومي، وكمان أخذ هذا مايك ساوي هنا، يعني قل لنا إيش تساوي في الأندومي كمان، باستا وبعدين طماطم.
يعني أكلمك على الأندومي ما أقدر إن أنا أوصف لك كذا لأنه في كثير، بس بأوصف لك اللي بتختار أنت.
أيوة، أنت إيش بتختار لي أنت؟
بختار لك مثلا نكهة خضار، تمام؟
نكهة؟
حلوة. خضار.
أيوة، سامع.
مرحبا.
ثلاث حبات.
أول شيء نسوي الماء البيو. نسوي أول شيء البيو، نسوي الصلصة الحمراء. نسوي قليل صلصة. نسوي الآن الأندومي. حاليا سويت حبتين، باقي الثالثة الآن بنسويها. نسوي السليط حق الاندومي. السليط أولا، بعدين نستني 5 دقائق لما يبسل الاندومي، بعدين نسوي البهارات حقه هذا اللي تشوف.
Guys, iminka waxay leeyihiin 5 daqiiqadood baa hadhay. Insha Allah shantaa daqiiqadood waan ka gaadhsiin doonaa. Yani ma gaajoonaysaa?
Aa wallahi gaaja haysa saaxiib. 5 minute waa dheertahay.
Ma?
Afka maxaan kusii macaaneynaa? Waxaan kusii macaaneyno.
Waxaan kusii macaaneyna.
Aa dee. Mise yidhahdeen horta waa soo sankood ma?
Waa 150.
150 maxaa noo hore?
Haa, walaa ma dhadhow, 150.
Xisaabin.
Haa, ma dhadhow, ma dhadhow.
Ilaa dhamaadkan eega la xisaabin.
Insha Allah, haa.
Lacagta waa magac may ka weyntahay, waa yartahay saa kale.
Sax, waan garanaya.
Samee.
Sax.
Marka shanta daqiiqadood baan sugaynaa, guys, yar sugayna kuna. Ha, waa diyaar naaniyo. Waa samiraysa ma sax? War ma iga dheertay?
Haa, abti dee labada habeen horaan u seexdaa.
Kaala xaga. Imika la. Imika la.
Waa kaa dheeriya. Imikana aslaagna.
Asaga Dadka ku mata.
Haa, soo noqo.
Anduumiga ugu horreysay. Noo soo qabo. Anduumiga ugu horreysay. Talaba adiguna. Haye, khali hadda. Ha.
Kaameramanka iska leh xabadda.
Xabadda kameramaanka iska leh. Xagaa baan u dhigan. Hal ma cunaa ma. Haye, ku day. Bismillah, iyadoo kulul. Iyadoo kulul ku dayda. Iyadoo kulul. Yee. Way kulushahay. Guwa. Gasho, un, deux, trois. طب هي وراها macaan والله، والله macaan, been kama hadlo. Nabadda waxayna.
Kaa soo qaaday.
Hay, dhegeyso, tobankiiba misaan ku qiyaasi lahaa? Wallaahi daacad noqo.
Tobankiiba.
Tobankiiba misaan ku qiyaasi lahaa?
Tobankiiba 9.5.
Wallaahi.
Wallahi.
Wallahi 9.5 anaguna waa macaan wallahi oonad ma yaa Maxamed.
Maxaa uga goysay horta aduu? Shanta maxaa uga goysay horta? Sabab baan uga goy.
Bartee ma jiro, nolosha wax ugu macaan ma jiro, waad aragto.
Haa.
Tobankii iyo tobanka oo jannada lagu helay.
Haye, maxaa markaa uga goysay? Maxaa uga goysay markaa?
Wallahi ay waxay ma garanayo bes waxaan u geeyo.
Ma raacinaysaa, anaa raacinaysaa?
May, waa yartahay, ima badna, waxaan noo inaan ka dhergo. يا محمد، نحن قلنا ب10 أعطيناك 9.5، أحسن والله أحسن. إيش بتقول للناس؟
أهم شيء كيف الطعم، يعني قاعد أكلم الناس من الطعم منكم أنتم، كيف الطعم واحكموا.
الطعم زي ما الدجاجة، يعني زي ما أحسن إنه في لحم فيه. ها.
يعني مش إن أنا أقول أشكر نفسي أنا، بتشكروا أنفسكم أنتم، بتشكروا كيف الطعم، بيفهموا منها الزباين. من حياة مجربين أنتم، مش يعني أنا جربتم أنتم وتذوقتم أنتم، عشان لا يقولوا تصوير ولا. جربتم أنتم واحكموا كيف.
آه والله قلنا دعوة waxaan leenahay, wuxuu yidhi horta waxaan leenahay haddaad doonaysa anduumi Jabuuti oo dhan meeshan baa ugu macaan, wallaahi waa daacadnimo.
Anagu waxba ma camirna adeero.
Wallahi.
Anagu ganacsiga ma leno, laakiin runta ka hadalnaa. Runta noogu imanaka. Marka wallaahi way iska macaan tahay. Ina take away baan u qaadanayna absi. May absi. No, no. Absi waxa la qolada way macaa lifti bay qaateen.
Hey.
Joog abti, isdeji.
Marka
Ya cameramanku gaajoon, cameramanka daawo.
Waa arkaysa macaankayga, guys, waxaan leenahay yaani basina ah.
Walaa waa kuleel ma cunaa anna.
Waxaan leenahay iminkan abiyanta Maxamed ايش أود أن تقول للناس اشتركوا بقناة جيبوتيان بوي؟
اشتركوا في قناة جيبوسان بوي.
أيوة، ولد من جمهورية جيبوتي.
ولد من مواليد جيبوتي، وإن شاء الله ومشهور كذا. والله جلسنا نلاحق بعده كثير لما جاء صورنا والله.
Waxaan leenahay anduumina haddaad doonaysiin, dadoo na daawanaysiin, Jabuuti anduumiga ugu macaan xagga baad ku helaysiin, xagga baad ku helaysiin abiyanto. Ah guys, waxaan hayaa arrin xun baa dhacday, arrintaas Ilaah naga qabto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naan waxbuu noo sheegi doonaa.
كل نفس ذائقة الموت. Guys, waan ka xubnahay. Anoo dhammaysan maxay ahayd food street-ga, food street-ga ma
Food street, street food.
Street food bay voilà. Anoo dhammaysan appel baa soo dhacay. Marka maxay ahayd appel urgence garan. Markaas lacagtayda inteeda iminkiisii qadinba.
Waan ku sii qadim.
Ah, on boortay iga dhig.
Haye, idib. Haye guys, waxaan oran doonaa insha Allah naani ma naga socon doonaa, laakiin waxaan garab joogi doonaa rapperkeena soo kaxan doonaa Soomaali ba ayaan soo wacay.
Gaajoonayo Ilaahay Ilyas kaxeebu lahay waa ka wali kiciyey dhereg Somali boy.
Somali boy ayaan u yeeri doonaa imika isdiyaari haye aan bilaabno Somali boy.
Waa kawaan imaanade luqus.
Doqos, imika waxaan tegaynaa Soomaaliyo. Ha? Magaca European le Somali boyo. Waxaan tegi doonaa imika food truck. Food truck ma maqashay?
Abadan, adaa ka sheekayna sheefow.
Food truck waxay garantaa cuntada ma arkin ku taalla xagga assemblyga. Maxaa aragtay intaa gaari assemblyga beesemerta oo gaariga dhexdeeda lagu siiyo cuntada.
Wallaahi maan dhadhamin laakiin.
Marxaba, maanta maan tegi doonaa xagga waxaa jiraan ka eegi doonaa, balse waan dhanimo waan eegi doonaa insha Allah.
Yokko catam meqe tata, yoh farmot yanka shakal, cata kaa giibit beya kaka, kaabel yaaqube hankoka. Yokko catam meqe tata, yoh farmot yanka shakal, cata.
Xabbe futirada doonaysa?
Haa, walaal, futirad baan doonaya anu. Ningaa ka shakina waxaase.
Guys, imika waxaan joognaa food truck-gii ugu horeeyay Jabuuti oo aan oran karo na ugu caansan. Waxaan sii mari doonaa magaalo dheer, maxaa aragtay, meelo badan, laakiinse inta imika ahaan waxaan doonaa inaan isku dayno food truck cuntada ugu macaan, tacos, waxaas oo kale. Maxaa
Oday, waxaan ku leeyahay waa olol baan ku leeyahay. Indhaha saara, waan inagu dhaadhiciba. Anaa nii sheegaan sir.
Siduu nigi yidhi Somali boy, waad aragtay, wuxuu yidhi ma fahminba.
Waradaa ka sheekanaad, waxa ka fahmin, waxa ka fahmin anaguba.
Haye guys, imika waxaan eegi doonaa cuntayaasha xaggan, waxaan tegi doonaa menu-ga cuntada iyo waxaan dalban doonaa, kaalana raaca. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ii warama. Waxaan doonaynaa inaan wax naga dalbanno. Hooti. Waxaan u baahnay intaas noo jawaabtiin horta. Food truck waa tii ugu horreysay Jabuuti aan ka aragnay meesha.
Sax.
Weligaa kama arag.
Sax.
Dowladaha waxa la kala jira.
Sax.
Marka food truck-gan Jabuuti fikradda sidee baad u keenteen?
Waxaa weeye food truck-gan waa food truck-kii ugu horeeyay lagu furayo. Waa fast food. Cuntadu waa degdeg. Cunto dee magnifique oo macaan baa lagu siinayaa.
Waa taa ugu macaan ma?
Haa, cunto macaan. Inta menu-ga ku jirtaba ma kala dhacaan. Quand tu veux baa lagu siinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, saad rabtid, waxaad doonaysid, waxaanan jeclayn, inta baa lagu siinayaa. Fikraddana waa fikrad cajiiba, inanta meesha iska leh baa la soo degtay. Waa kaas. Waan soo dhaweynayaa, waxaad rabtiinna waxaan leeyahay welcome.
Somali boy, xagga aad arkaysa menu-ga, ma khaqashay?
Wallahi anuu baahsanahay ma garanayo.
wala macaan
Ma kan baan doortaa, ma kan baan doortaa?
Sug.
Anaa ka sheekeynaya.
Haye, waxaan u dhiibanaa gabadha, waxaan doonaa inaan ogaano menu-ga, yacni, ta ugu macaansan iyo noo kala sheegtaan baqan. Ho, noo kala sheeg. Maxaa jira?
Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Cunto waliba doonaysiin oo na qancinayaa oo aad oranaysid oo ku qancinaysaa. Waad nagu soo noqon karaysiinba, halkan baa laga helaa. Menu-gu waa kan, on a de tout, wax waliba oo noodle, noodle chicken, noodle beef, isagoo rice, burgerkii oo beef iyo chicken labadaba wata. Il y a des salades César aussi. On a des tacos poulet beef and chicken wrap. On a des snack attack sandwich avec frites. Macala frites la socda. On a tuna des sandwich. On a aussi chicken strips. Waa waxyaalaha dadka badankoogu ay soo doontaan oo noogu khatarsan. Chicken strip waa poulet-gii iyo macala sharaabkii la socda. Comme saad ugu arkaysiin menu-ga dhexdeeda. Isagoo sidaasaa lagu siinayaa iyo isagoo take away-ba. On a the loaded fried chicken. Isagoo beef iyo isagoo chicken buu jiraa. Oo isagana boisson baa la socdaa. Coca, Fanta, Sprite, Fuze Tea, waxaa la saad jeceshid baad qaadanaysaa. On a des mango lychee, on a des crêpes, on a des waffles, on a des fish finger aussi. Jus-yada sida u kala jeceshihiin, jus-ga dee mangodii, applekii, orangekii, watermelon, tout ça. On a des iced tea, strawberry, mocktail, mojito, si dadku u kala garanayaan. Mocktailka waa sharaabada spécialka ee menu-geena ku jira, oo isagoo mint lemon ah, isagoo strawberry iyo isagoo passion iyo isagoo poulet. On a des thés, on a des cafés, on a des tout ça, comme vous voulez. Soo dhawaadaan leeyahay. Waxaad jeceshihiin waana la siinayaa iyo saad u rabtiinba.
So I just wanna ask you question, some question in English. Sorry, but my English is very bad. Okay? No problem. We are Djiboutians, speak more in French and Arabic than English. Okay, I just wanna ask you, firstly, what's your name?
My so good names are David Ochieng. Yeah.
David.
Yes.
You work in here. It's not, it's true?
Yeah.
How many time or how many months you work here?
So far I have 6 months here.
6 months. Do you saw like something crazy customer like that?
What I can say, What I can say, we have fair customers and we have mad customers, and all are our customers, so we won't complain.
customer. Yes. That is like the answer that I wanted, because the customer is the king. That's true. And my English is very bad. Okay. You said that you are from Kenya.
Yeah.
You speak in Swahili?
Yes.
Little bit. So let I know some little bit Swahili, like nakupenda. And you love, I love this one. And kanyaga is Swahili?
Kanyaga.
Yes.
Means step on you.
Step on. I saw Diamond Platnumz for that. Okay, so now we gonna check in menu after we come in, okay? Okay, thank you so much. Mali boy, maxaa dalban?
Adu maxaa noo dalbi?
Wallahi anu cuntayaasha ka
Jahada iga lunsanay ma fartan ku fiiqaan. Anuu ugu sheegay wallahi eeda iga booday oday.
Farta ku fiiqay. Indhaha isku qabay.
Indhaha isku qabtaa.
Isku qabaa, dooro.
Ay, aan dooran lahaa.
Un, deux, trois.
Fartada ka taabatay ah.
Hay.
1000 faran ba. Hee waa olol.
1700.
1700.
Hay, hay, hay.
Hay, 1700.
Waxaa dooratay snack attack sandwich. Attack. Wadnaha lagu attack laabo. Tacoska ma arkaysid?
Waa kan baan doonayay daanu. Ma doonay kan waraa. Kan baan doonay anu.
Way tacos. Okay. Poulet iyo digaag maxaa rabtaa? Lo' maxaad ka heshaa? Ka beef. Poulet beef iyo chicken wrap. Kee baad
Ya Allah, waxaas ma naqanaan beef mana jiif naa tirada.
Digaagad ma?
Anu tan baan rabaa digaagad.
C'est bon. Digaagadaan qaadanaa. Khudradda ma doonay. Hay, sharaabka maxaa doonay?
Sharaab. Meey sharaab. Allah ya helaba. Shaka. Wallah, Coca-Cola ga boy.
Wallah?
Wallah anu kama ka ciyaaraya.
Coca-Cola-ga?
Fursad baan haystaa maanta kaamirad ma.
Hay, Coca iyo Fanta caadi iyo Fanta Sprite maxaad doonaysaa?
Anu aba Coca ka ciyaaraya.
Haya, anigu waxaan dooran Coca, adiguna cameramanka?
Anu Fusti, Fusti, Fusti baan doonaya.
Fusti lama hayo de.
Fusti baan doonaya.
Kuma jirto de.
Way ku jirtaa.
Wallah?
Abala ka shakinay kuma jirto dee.
Adoo Fusti.
Ilaahow jibisi baan iga qaado ku jirtaa.
Intaa lagu weydiin iyada.
Hay, Somali boy, maxaad dalbatay?
Oday, aan horaan kugu sheegayna, iminkana waan kuu sheegay. Digaagada daa boy. Ololka tacoska ab.
Maanta adaa iskale dhulka.
Haa.
Hay, tacos maxaa tiri? Kee? Lo' mise?
Waryaa, lo'da waa maxay dee? Hijad bay gelinaysaa. Waryaa, digaagadan doonaya dee.
Digaagad?
Haa.
Hay, digaagad. Hay, sharaabkana?
Ya?
Sharaabkana?
Coca-Cola dee.
Somali boy wuxuu doortay tacos abu chicken iyo
Waa aragteen ma? Macal Coca-Cola sharaabkii dee oday.
Hay, wuxuu ka qaadi doonaa reactionka, calaamadeyn doonaa 10kiiba cuntada, laakiin waa nootende.
War waxaan foolxumo ku sheegay ma jirto.
Marxaba, aan bilaabnay. Waxaan dooranay tacos.
Chicken wrap.
Haa.
Xabad mise labo?
Xabad xabad.
Haa.
Iyo maxaa horta? Maxay ahayd?
Coca-Cola.
Fusti ma haysid?
Haa.
Laba Fusti, xabad Coca. Saa barantaa. Haa.
Haye, maxaad ku bixin lacagta walaal?
Caadi, cash.
Welcome to Snack Attack. For today, we're gonna do the wrap our way. So first of all, we have our tortilla, which is brought in every day, fresh. So we start with the ketchup, a little bit of homemade cocktail sauce. So we have two varieties of the wraps. One is tacos, one is vegetable. One is chicken wrap. So the chicken wrap contains the vegetable, while the tacos doesn't have the vegetable. So for you, we're gonna do the chicken wrap, which contains the vegetable. The vegetable is always freshly cut every day. So you just add a pinch, a wholesome cup of chicken, and some fries. Then we're gonna top it off with a little bit of ketchup, the homemade cocktail sauce, a little bit of the Algerian, and to top it off, our homemade cheese sauce. Then wrap it up. We use a press to make our food hot. We use aluminium foil to keep our food fresh and hot for our customers to enjoy.
How much gonna take to fry?
It roughly takes like 5 minutes or less. Yeah. So now we take off our tacos or our veg or our chicken wrap, then we wrap it in a foil to maintain the freshness and make our food hot for our customers to enjoy. Then we pack our foods with love and a signature bag to maintain our customers and let them feel appreciated.
Thank you.
Thank you. What will you have to drink?
Two Fusti and one Coca. Guys, Iminka waxaan raacnay dookhii Somali Boy. Dookhiina waxay ahayd, wuxuu yidhi xabad tacos buu, bal waan eeganaa, waa qiimeynaa.
Maxaan qiimeynaa? Waa macaankiisa ogli, wax ka shakin, waa 10% oday. Halkan olol baa ka kacaya.
Adooba taaban weli.
Haa.
Haye, marxaba, aan bilaaban mal aan dhadhamin cuntadeena. Let's go. Haye, les prix, c'était combien, non? Imisa?
1260.
1260 ma? Marxaba.
Merci.
Je vous en prie. Thank you so much.
You are welcome.
So thank you so much also, David.
Thank you.
Thank you so much, Farah.
Hopefully to see you later.
I will come in, inshallah. Hay, diyaar ma tahay? Somali Boy.
Olol baan ku leeyahay.
Adaa dalbada.
Anaa dalbaday.
Adaa qofka ugu horeeya.
Anaa bacda ka furay bacda.
Anaa ku furay. Waan ku furay dee Somali Boy. Rapper Kenya. Hay Somali Boy, bahalka gasho, dhadhami, boqolkiiba imisa, tobankiiba imisa siin?
Hay, 10 10 baa leedahay. Markaan dhaadhiciyo haddaa xisaabta ku sii waran.
Miyaa dhadhan?
Hay, ina reeba. Inaga naxa ma?
Wax yar ma wax fiican caadi. Si yar fiican dhadhami.
Eeg, waa maxay wax ka sheekinaysa odayga? Xanjar riixa baa la dhahay. Kaarteyga waa laga xishada marka dheri la karsanayo. Ay qoslijo.
Waraa waan gajoona. Hay.
Mar labaad ku celin sheeg.
Ma diidantiinba? Hay. Muraan waxaan siiyey 10% oday.
Daacad bay ka tahay.
Wallaahi daacad baan ku leeyahay oday.
Hay, waxaan anaa dhadhami.
Ta kalena sii riixi sug. Una salaamada kaameermaan kuu gaaya maanta. Ilaahay buu leeyahay.
Haya.
Kaameermaan. Oday waxa dhanba inaan gebigiisa soo qaato soo qabta niga ku dhaweeya baan. Sida jinaca waxay ku cunini. Yar shakada iga maqlay.
Wallaahi been ma sheego. Tacos-yada kale Jabuuti laguma daro xawaash waxa tani waraa dhadhankayga miyaa xoog.
Waa olol baan ku leeyahay. Anu waxaa olol idhaahno waa olol ba sheefow. Waana salaamada.
Salaamada.
Xageed dabartaa kaaga cushada weed. Ka qabsada keliga. Waraa maxaa qabanaysaa adu? Inta lagu haya kaalay waxaa cun.
Maxaa?
Wixii keligii buu naga gaadhsiiyeyba. Odayga ma xishoode.
Cumar. Somali Boy. Cumar. Wallahi tacos macaan. Daacad wallahi. Sababta tacos waxaan dhadhamiyey meelo badan, Non Stop Burger. Tacos waxaa ku jira xawaash yar oo si yar oo macaan ah. Wallahi daacad bay ka tahay. Wow. Imika waxaan boodinaa meel kale. Guys, iminka waan dhammaanay, ninkan baa iga wala cunay cuntadii. Balse iminka waxaan sheegi doonaa qiyaastii aan siinay cuntada. Si iyakan u sheegaan, maxaa tiraahdaa horta?
Wallaahi bilaahi, iminka marka kaftan laga yimaado ee runta la yimaado, ma taqaanaan, 10% bay siiyaan.
Magaca Ilaahay kaftan maaha wallahi.
Wallaahi bilaahi 10%.
Marxaba, aan waxaan siiyey wallahi 9 caadiya buuxda.
Oo sagaalaad maxaad u siisay?
Waa way buuxda.
Maalinta biyo laga reebay ba waan garanaya anigu.
Me waa perfect parce que maantan cunto sagaala Jabuuti waa qaaqani ahaan. Waad aragteen ma?
Sax.
Laakiin cunto 10% anu waxaan oran karaa waa jannada dhexdeeda bas, meel kale waa.
Jannadu iyadu waxa weeyaan 100%. 10 10 laguma xisaabinayo iyada. Waa adduunya wax taagna soo maha? 10% baa daba siiyaan.
Haye. So David, we gonna say we not the food, and he say he give you 10 out of 10.
Thank you.
And me, I say 9 out of 10 because it's perfect also. Because for me, 10 out of 10 is more perfectly. You see? And we're gonna say honestly, if I tell you honestly, it's the best tacos I ever seen in Djibouti. Honestly, in the name of God.
Thank you.
It's the best tacos I see in Djibouti.
Subscribe to Djiboutian Boy.
Guys, iminka waxaan ku socon doonaa Sesta. Sesta waxaa jira meel yar oo macaan oo cunto lagu iibiyo. Somali Boy oo cuna tacoska isagaa wala dhameeyey.
Olol baa kule xagga dambe kaga qoobaan.
Markaas guys, waxaan leenahay muuqaalka waan iloobin inaan dhaho subscribe, like, share, waxbay ka tegina. Maantaas intay qabtaa muuqaalada kale kaale inta kale aan sii wadna.
Horta kuma tahay Somali baa nahay, yaasa ka tahay, yaasa ka tahay, Somali baa nahay, intee degan tahay, cirka deganahay, uraasee tahay, sidee kula tahay baa.
Guys, balse dhulka madow in yar iminka waxaan tegi doonaa insha Allah. Hey, xagga maan tegnaa? Ma isku daynaa? Ma isku daynaa guys? Maan galnaa?
Maan galnaa, laakiin street food maahan dee, mar kale aan geli doonaa. Iminka Seesta ma ka socona, street foodkii aan sii wadno. Okay.
Bussa ma bussa, yo table maca darasa, nina gayna ko qasarisa, dumak litomoy dalka ma qusba, kotuma qusba. Bussa ma bussa, yo table maca darasa, nina gayna ko qasarisa, dumak litomoy dalka ma qusba, ma qusba. Yokko catam miqtata yo.
Guys, iminka saad aragteen waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay Seesta taho. Sababtoo Seesta horta waad garanaysa, waa xeebta ugu caansan Jabuuti uguna caan. Waxaa dhici jirta meesha street food Seesta way ka dheeraad horta, waa ogtahay ma?
Waan ogahay si fiican.
Mar kasta loo yimaada xagga jawiga loo qaadan jiray. Markaas haddaa la gaajoonayaan baa la haraadsan yahay, waxaa loo lugan jiray meel dheer ayaa la tegi jiray. Balse maanta waxaa noo dhacay reer Jabuuti, mid Jabuuti ina yaroo dhalinyarteena Jabuuti ayaa meesha noo yimiday. Horteeda, Seesta horteeda ayaa street food noo keenayba. Street foodkaasi waan wareysan doonaa waxay tahay cuntada taa. War waa dhammaysan, ma xishoonaysid?
May, waan ka saxay inay saxdii tahay in kale.
Waa sidee?
Waa kaa hubinaya.
Waa sidee?
100%.
100% ma? Déjà baraarihii ba 100%. Haya, waxa kalena eegna ba. Guys, iminka hadalka nigama cadiyo, kaale balan sii tagno. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, sheekhayga?
Mustafa Abdulkadeeq oo ku magac dheer Joyce Dieng. Marxaba.
Mustafa, waxaan doonaynaa inaan ogaano horta waad ku mahadsan tahay inaa street food xagga noo keentayba. Maasha Allah.
Ininkaa aad ugu mudan walaalay, ku soo dhawaada. Waa vite fait, Chap Chap waxa ugu bixiyeyba wax kale maaha. Waa très vite fait, vite fait, très bien fait. Avec un appétit, laisse tomber. Que des pépites, wallah. Tu connais, tu connais.
Guys, xagga saad arkaysiin Mustafa ayaan wareysan doonaa siduu u bilaabay taariikhdiisa bahalka cuntada iyo fikraddan xaggay ka keentay iyo cuntadana waan qiyaasi doonaa, waana notin doonaa. Diyaar ma u tahay, Cumar?
Diyaar, diyaar.
Diyaar. Mustafa, bahalka adaan kuu dhiibaynaa mikrooga, waxaa noo sheegtaa xilliga fikradda sidaad kugu timida iyo saa annaka noo xalisay problemkaas.
Exactement. Walaalkay, horta déjà waa ku mahadsantihiin, ku soo dhawaada Chap Chap Street Food. Fikraddan waa fikrad aad ii haysatay parce que déjà, faut savoir que je suis passionné de la bouffe. Le fait de préparer cunto waa wax passion ii ah que j'ai découvert il y a à peu près 10 ans, 5 ans, quand j'étais au Maroc, parce que j'étais au Maroc pour mon cursus universitaire. Aan ku soo diyaariyey master 2 en management et stratégie d'entreprise. Ce qui a permis que, voilà, markaad dabada baxdid, hooyo aabbo ma joogaan, tu vois, tu te débrouilles comme on peut. C'est pas comme ici, dee, tu vois, xaafadda cuntada wax lagu sameynayo, diyaar soo kacaysid, sanka taagaysid, dee, adoo dheragsan. Mais là-bas, tu prépares tout, ben, personnellement, et puis, wallah, alhamdoulilah, je me suis redécouvert déjà, waan bartay, cunto badan baan bartay, intanun maaha, il y a des pépites soo socda, Inch'Allah. Mais déjà, pour vous dire, idée halkaa buu iga yimiday. Et je voyais en fait des gens, mashallah, aan la shaqeeyey, aan isla dhiganaynay, subaxii wala arday in qaar shaqeynayso, habeenkiina ils avaient leur propre truc, dee waarkii wuxuugii personnelka, et puis, voilà, ça m'a inspiré. Du coup, ça m'a donné l'envie. Je suis venu ici, alhamdoulilah, subaxii waan iska shaqaystaa, habeenkiina waa kaa dee personnellement. Shaqadayda yaraa personnelka, et puis ku soo dhawaada dee, meesha waa meeshiinii. Il y aura des surprises, Inch'Allah, walaalkay qaali.
Insha Allah, walaalkay. Marka Mustafa, waxaa noo sheegtaa maxaa yaalla spécialité-gaaga cuntadaada waxa meesha?
Wallahi, le menu, il est juste en bas. Ouais, C'est des petits trucs simples, mais la qualité à bas prix.
Xagga.
Pour ne pas sheeko dheer anoo gelin.
Waa runta.
Pour dire, par exemple, ceesh frites fromage waa 100 farana, 150, ceesh frites fromage naalo, 200 nugget au poulet frites fromage. Il y a saucisse aussi, merguezka badanku dadka u garanayaan, oo isaguna 200 ya. Na fritekii, fromagekii iyo sauce yar oo spécial oo aan isku dardaray. Un mélange de algérienne, fromage.
Sauce algérienne.
Sauce algérienne, andalouse yar, sans avoir limité les doses, tu vois.
Adoo marka waxaa ii sheegtaa cuntadaada aad ka heshid meesha aad diyaarisay, taad ka heshid oo cuntada maxay?
Wallahi, sincèrement, habeenba mid baan cunaa. Gebi waan wala jecel yahay.
Gebi waa wala jeceshahay.
Parce que quand tu fais la chose avec de l'amour, parce que wallahi maca jacayl baan ku sameeyaa, tu vois, c'est pas iska samee oo khariji oo lacag ka samee, non. Faut aimer déjà waxaad samaynaysid pour que dadkii sida u jeclaadaan. Parce que qofkan bini'aadanka waa adigu, tu vois, adu waxaad jeclaan lahayd qofkii aa u samaynaysaa. Au niveau du prix-na dad badan baa iga oran, maxaa qiimaha aad ugu qaali ugu raqiisanaysaa, waa daal bilaasha. Non. Moi, je dirais par exemple, anoo alxamdulillah maanta waan shaqaystaa, mais anoo shaqaysan waan garanaya inta jeebka iigu jirta dee. Tu vois, intaad lacag un ka fikirtidna maaha. Walaalkaaga wax kaa iibsanayno jeebkiisa intaad la socotid. Tu vois, parce que maanta dadkeenu badan, entre guillemets, voilà, ma arki. Mais pour te dire, voilà, en général, l'idée c'est un peu ça.
Sestana proximité ku parce que déjà cuntadii maca jacayl ku sameynaysid dee cunto jacayl tahay dee place-ka jacaylka u kaalay, tu vois, il y a même les petites bouteilles, biyihii raana ku soo daray, de l'eau bien glacée. Après sharaab baan insha Allah ku soo diri doonaa petit à petit de.
Waan sugaynaa avec impatience, weli waan sugaynaa insha Allah. Haye, waxaa noo diyaarisaa ta adu noo niyenaysid, maxaa noo niyenaysid?
Anu waxaan niin xabad yaroo complet parce que c'est la qualité à bas prix. Markaan ku leeyahay ani imka premium-ka igu qaalisan waaba 300 haddaan ku orada ka hor.
Noo diyaari.
Je te jure, ceeshkii, friitkii, fromagekii, naaladii, nuggetkii avec la petite sauce-kii yara. Waxaan ku leeyahay habeen dambe waad iga cadhon baadaan kaa dhameeyo insha Allah.
Marxaba, laba ka dhigna.
Mar imikada, donne-moi juste 2 minutes et je te prépare ça.
Waa pif paf.
Pif paf chaf chaf, tu connais.
Ay, ay, ay. Merci beaucoup. Ay.
Chaf chaf, c'est chaf chaf. Xabadii waa tan.
Ay. Waa diyaar ba, waa diyaarsan.
Waa diyaar, xabadii labaad baa hadhay. Dadkii siday u raagsan, vite fait, très bien fait. Très bon appétit les frérots.
Merci beaucoup.
Avec plaisir, avec plaisir.
Cumar, diyaar ma tahay?
Diyaar iyo bar, diyaar iyo bar.
Please, waa la ilaalinaya. Bismillah. Wow. Waan ku sugaya, adoo cun horta, waan ku sugaya.
Hay, adaa igu horreeyay réaction.
Wow. Maxaan horta?
10 sur 10 de ma part.
Wallahi maanta saan bilaabay 10 sur 10 maan bixiyey. Maan bixin ma?
Résultat ugu fiicnaa neuf et demi waa.
Ma? C'est le premier 10 sur 10 aan siinaba. 10kiiba 10 baan siiyey batan. Wallahi premier 10 sur 10. Adiguna?
10 sur 10.
Wow. Cuntadaasi aad diyaarisay Mustafa. C'est parfait honnêtement. Oo welina waxaa ka sii helay qiimihii waa noo yaraysay. Sababtoo xaggan waxay imaada kada janaas shabaab baa imaada. Shabaabkuna dhammaan jeebkooda 1000 iyo 2000 kuma haystaan. Waad aragtaa, waa la hesha qiimaha. Oo waxaan ku leenahay encore merci, encore merci, waa mahadsantahay.
Merci à vous, vraiment, merci, merci, merci. Famille, les fratés, abonnez-vous à Djiboutian Boy, Empire 253. Il n'y a que des pépites. Restez à l'affût.
Guys, khalaas, muuqaalkiina maantan waan dhergasaa, waa ergasay, laakiin tan kama dhergi kare. 100 meelo ma soo maray, xagga ma ugu dambeysay. Xalay waan is aragnay ahayd, waxaan ku lahaa markaan arkay xalay waan yaabay, ma argin, waan socday waa ii dhan, markaa waan ka iibsaday. Waad aragto, waxaan is idhi xalay ilow ilow ina muuqaal xaggan ka duubo street foodka ideega maantana kene.
Baad iga tiri, waad ii soo noqotana.
Waan kuu soo ideega dhanba xalay xaggan ka kene, adaa ii keenaba marka tan arkay.
Allah yaxyiik.
Merci beaucoup guys, waxaan leenahay insha Allah muuqaalka.
Wallahi maxaa ka dhignaa, soo dhawaada.
Guys, waxaan leenahay insha Allah muuqaalkii ugu dambeysaan taagana imikan bas. Waxaan oran doonaa ay loobin inaad subscribe noo taabatiin, like, share, haddaa fikirna igu wadaagaysa commentka igu lex wadaag. Inta kale waxaan leenahay kelmadeeda maxaa oran doontaa? Djiboutian Boy, shaki kuma jiro taas aba waad ogtahay waxaan nahay wiil khaas. Subscribe,